Wararka imaanaya deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeya dagaalka ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna ku wada dagaalameen deegaanka Owdiinle ee hoos yimaada gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka inta uu soconayay ayaa laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, dhawaqa risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Bay. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu dhaliyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, walow kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay marka hore weerarka kusoo qaaday deegaanka Owdiinle, taasoo fadhiisimo ku lahaayeen ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgallada ka socda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu jibiyey dagaalkii maanta ee weerar ku qaaday deegaanka Owdiinle. Sidoo kale, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka maanta ka dhacay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay in dagaalkaas ay ku dishay askar ka tirsan ciidanka Itoobiya, sidoo kale saraakiilna ay ku dileen, waa sida ay sheegtay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ayaan weli faahfaahin ka bixin dagaalka ka dhacay maantay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay, balse lama oga khasaare rasmiga ah ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay. Balse maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Owdiinle, kaasoo u dhexeeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysa in ka badan
Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis.